Siilkaygan kuugu daraa, expensive siilaa haystaa, siil qurux badan oo naag Hawiyaa leedahay oo naag Abgaal leedahay oo ilmo qurux badan dhalaa haystaa. Ilmo ay wasi doonaan oo dhadhaloosiin free a ilmaha aa dhaloosiin habrihiin Isaaq eeyaa wasi doono, futadiisa baxar ku jiraa, ilmo ay wasi doonaa dhaloosiin. Markaasaa ka hadlay cunug mustaqbalka madaxweyne ka noqoto. Naagta cunugayga afka kusoo taagto, afkan kaaga kaadina, xashiishka aa cabaysa iyo qamriga aan siilka kaaga shubaanaya, lugteedana farta dhaxan kaaga dhigaa, dhay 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 dhay. Ee walba isfareysaa ku nooleedeen gusnii deeqamale dunidaane. Labadii naayaa adiga midna ku duqeeyey, midna ku badbaadiyey aa iska dhalay. Cunugayga waa inaad taalo u dhistid aabbaha wasi markaa tahay Isaaq, habar dhilaa sharmuuto eh oo Isaaqa markaa tahay iyo nin futada laga fuulo oo iidoore. Cunugayga daala taala Hargeysa uga dhisa, taala inaa u dhisti waay. Sababta mataqaanaa? Waa ninka ku duqeeyey iyo dadka ku badbaadiya iska dhalay, Abgaal iyo Mareexaan. Adeer, dadkii maanta ku baray inaa gooni u istaagtid oo cuqdada kuga abuuray aa cunugayga ka dhashtay. Dadkii maanta kuu diiday Soomaalinimada, uu kuu diiday, maxaa la dhahaayo, inaad noolaato oo adduunkao dhan kugu soo koobay uu ka dhashtanayaa Raahib uu ka dhashtanayaa. Dhiig haddii la bedeli karna anaaba mar hore bedeli lahaybo. DNA haddii la bedeli karo anaaba bedeli lahay, laakiin lama bedeli karnaya. No one can change naya blood. Cid dhiig bedeli karta ma jirto. Hataa kuu sheegaa, dhagaha fur, dhagahaaga furnaya. Daaroodka kusoo gumaysta waa cunugeyga. Wax runta kuu sheega weysay. Habraha Daarood runta kuu sheegi diidan, anaa kuu sheegaayo. Fur dhagahaaga. Raahib waa dadka adiga kusoo gumaysta oo lagugu cabsiya ilaa hadda. Hayey diyaarad haddii lagu dhaho waa kala carartiin. Hayey diyaarad hor maraysa Hargeysa kor maraysa haddaa aragtiin inaynay duqeynaysa umalaysin. Dadkaasuu ka dhashta Raahibnaya. Raahib is not easy. Isoo qora, Raahib is not easy. Waa nin Daaro Ismaaciil Mareexa sidaano. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa naya oo sarqaan ahayn, nacalada ku dhasho wase? Naagta dhashana waa naag Abgaal Cismaananaya. Diyaaradihii lagugu duqeynayay naagta kaa badbaadisa waay naya. Naagta ilaa hadda Daarood uu hoos gambatid waay oo aad dhahdid waxaan isku nahay Irir. Abgaalo abaalaa nii heena, Abgaalo waa nii jecelnahay, isku dhiigaanahay, hebelo waa isla nahay, waana badbaadisay. Ma taqaaniin ayaa bini aadanimaa nii badbaadinin, inaa nala dhalateen ma nii badbaadin, Irirnimona ayaa niima badbaadinin, laakiin bini aadanimo, dad bini aadane oo wax bartay oo Ilaahay qalbi bini aadan siiyey aan nii badbaadina diyaarada. Laakiin dhalashaa nala dhalateen waa ognaha anaga inaad diyuus tihiin. Dhalasho niima badbaadin. Dhalasho haddee noqoto kan Daaroodaaba aniga ila dhashtay, dhilada ku xarta wasay. Aniga ha ii malaynaya dadka isku kiin xoxoqaay miyihii gondhobyada aniga adinka isku kiin xoxoqaay. Nownaya, hoostana iigama soo geli kartid, iigama soo geli kartid hoosta, nacalada ku dhasho wase. Raahib cunugeeda bararo barara barara. Meesha cunuga saqiirka ah oo Daarood Ismaaciilnaaya uu lagu fikirayo mustaqbalka madaxweynaha loogu wacaa. Fiiri, cunug yar oo 1 sano jiro ah waxaa loogu wacaa madaxweynaha mustaqbalka. Meesha adiga cunugaaga dunida markuu imaado loogu wacaa sarqaanka mustaqbalka, xashiishka mustaqbalka, qaniiska mustaqbalka, meesha looga wacayo cunuga Daarood markii la dhalo dunida markuu imaado, qofka ugu horreeya ku arka, Hawiyaha ahaada, Daarood ha ahaada, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka. Naayaa, saasoo kala tihiin, saasaa kala tihiin. Raahib maalintoo dunidan imaada madaxweynaha mustaqbalkaa imaada. Dhagahaaga kala fur. Haddaan nool nahay, haddaan nool nahay 30 sano kadib, anigu 60 jir baan ahay, asagana 30 jir waaye. 30 sanana waa lagu noqdaa madaxweynenimo, waa ku noqon kariyaa. Ama 70 ba anoo jiro, 40 ha ku noqdo. Dhagahaaga furnaaya. Ninka adiga beri ku xukumi doono waay Raahib. Leave him, leave him. Waa baby, waa innocent naya. Nacalaa ilmo daanyeeraa la leedihiine. Daanyeer baad dunida keentaan. Markaasaa naag dad dunida keentaa ka hadlaysaa. Ilmihiina daanyeer guu asoo foolxun intaad afka la egyahay cunuga ah intaa dhashiin ah, haddana sarqaan baraysan asoo jaad inta kusii cuna guu no arde wax weeye anigoo saag baynana meeshu cunuga Hawiye ama kan Mareexaan oo kaleeya Daaroodka. Haye, maxaa waaye mustaqbalka? Maxaa qab rabnaa? Ka warrama, qaabkee wax u sameynaa Soomaali? Maxaa ka bedeli doonaa dastuurka? Maxaa samey doonaa? Madaxweyne inaan noqdaan jecelahay. Futureka maxaa noqonaya? Pilot aan rabaa inaan noqdo, madaxweynaan rabaa inaan noqdo. Meesha laga dhahaayo adigana ayaa sarqaanaan rabaa inaan noqdo, sarqaanka mustaqbalka, xashiishka mustaqbalka, qaniiska mustaqbalka, futada eyga ka wasi doono. Naagta markay xashiish cabto waxaa la yidhi kacsiya u waalanay. 15 nin xataa hadday wasto, wallahi ma dareemayso. Siilkiina dhanaa dareemihii ka tegay. Waxaa xashiish ku cabaysin waa inuu siilkiina dareemaha ka tago oo ninka aragtiin iska fuushiin daraq dhaho dhash dhac, noo dareemo, no feeling, aqasa caley.
Naya, ani dunidaana niigu cadaabaya abihiin wase. Naag Abgaal Cismaana ah ani, naag Abgaal Cismaan ah aan ahay. Waa niigu soo celinaya. Naag Abgaal Cismaana ahay ani, naag Abgaal Cismaana ah ani. Naya, naag Abgaal Cismaana mudulooda ah ani. Aabbaha wase. Naag madaxa ah ani, naag madaxa ah ani oo la hoos fadhiyo. Naya, naagta madaxda adiga hoos fadhisa ah. Naya, ani, naya, aniga madaxweynaha mustaqbalka hooyadiisa ahay. Nacnad ku dhasho wase. Naya, aniga naagta mustaqbalka madaxweynaha dhashaan ahay. Ixtiraam inaa igu samey waa inaa aniga ii ixtiraamto madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Maqal ma jira? Meesha igu aragtiin waa inaa iisoo qortiin madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Iisoo qora hadda, iisoo qorbo. Madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis waa ku salaanay. Madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis waa ku salaanay. Seewa madaxweynaha mustaqbalka hooyadiisaa niila hadlayso. Hooyada madaxweynaha mustaqbalka ayaa niila hadlayso. Niilama hadlayso habar xashiish cabsan. Xashiishka mustaqbalka hooyadiisa ma niila hadlayso. Sarqaanka mustaqbalka hooyadiis ma niila hadlayso. Eyga ninkuu wasi doona mustaqbalka hooyadiis ma niila hadli doonto. Waxaa niila hadlayo waa madaxweynaha mustaqbalka hooyadiis. Naya, aniga ilmahayga waa madaxweynayaasha soo socdo. Naya, aniga dhalmadeyda aad dunida waxaa la siisan jirin. Dhalmada aniga aan dhalo aan nin walba ku riyooda. Naya, sababtoo mataqaanaa aniga maxaan dhalaa? Mataqaanaa? Naya, aniga waxaan dhalaa ilmo qurqurux badan, ilmo degan, ilmo naxariis badan, ilmo aa u malaysid malaa'igto xaadiraa la abuuray. Aabbaha wase. Aniga ma ihi naag iska dhasho daanyaro sida adinkoo kale. Aniga warshadeedu nin walba ku riyoodaa dunidan. Qof kasta oo arko wuxuu ku riyoodaa warshada milyuun inuu ku darsado, hal cunug ba Allah ka dhigay. Naya, naagta noocaas ahaani oo macal Isaaq, macal Daarood, macal Hawiye ku riyoonay. Hal xataa qoftaan haddaa ku darsatid, naya, warshadeeda bis sida loogu kala fakanayo bis warshadeeda ayaa dunidan ka qaalisanaya. Minka aniga igu jiro ilmaha laga abuuraayo anaayaa dunida ugu qaalisan. Expensive minaa heystaa. Siilkaygan kuugu daraa. Expensive siilaa heystaa, siil qurux badan oo naag Hawiyaa leedaha, oo naag Abgaal leedaha, oo ilmo qurux badan dhalaa heystaa. Meesha siduu siilkiina u foolxun yahay ee ilmihiinina u foolxun yihiin, sidaa adinku u foolxuntihiin ee ilmihiinina u foolxun yihiin. Ayaa naayaa, naag qurxoon baa ilmo qurxoon dhasho. Naya, naag minkeedu nadiif yahay aa ilmo nadiifa dhashanaya sida aniga laagmiyi. Yaa ii malaysa ani? Naya, iima jeediin miyaa sidaan u aalo? 30 jir ka adag bir baan ahay. Nayaa, waa niigu tumanayaa. Sankaas dheer baa niigu cadaabaya iyo indhahaas iyo quruxdaas mujeedaa. Cadaaba intaasaa kuugu filan. Sarqaamad yahay minaa qurux yariis haysatay xataa oo wax yariis ah marqaan baa kaa haleeyay, xashiish baa kaa dilay. Hataa in yar xataa oo qurux aa haysatay notiin hadda wax aa haysatid male adduunka. Haddaa in yar xataa haysatay, sarqaan baa kaa qaada adeer. Waa marqaansantaa adeer macaan. Soo habrihiina oo duquushaha ah habar uma haaye. Habraha Hawiye markay da'daas gaaraan tartiib tusbaxaa iska qaatana, tusbaxay qaataan. Hadda aniga isoo fiiriya, markaa da'diina kaara 15 sano kadib saan ma sii ahaanay. 15 sano ii tiriya, markaa da'diinoo kala noqdo ayaan xashiish iyo hoodaqani iyo heblaaya dhilaqani iyo habrahan sarqaanka Isaaqa markaan da'dooda gaaro after 5 iyo 15 years, annaga waxaan noqonaynaa dad iska wardiyo, dadka soo dhaweeyo, nadiifa. Dhaqdhaqdan iyo waxaan waa joogsanaya. Waxaan dhallinyarnimada waay, 30 jirnimada waay, waxaan 20 jirnimada naga keenayso. Waxaan waxaa waaye baashaalka dhallinyarnimada. Adinka fiiri, meesha laga rabo tusbax inaad qaadatiin, aad dadka kala nadaamisiin, habar sarqaan intay soo cabta xashiish, 60 jir iyo 50 jir, waxay rabtaa gabar 30 jir ee laba mar dhali karta inay usoo jawaabto. Fiiri, xataa ma xishoona, xataa isma dhahayaan qof u raadiya oo dhalinyaro ah camal misdhahayaan. Naag 30 jir waxay rabaan inay usoo jawaabto ayadoo 60 jir ah oo ilkihii xashiish ka dhameeyey, oo jaad ilkihii ka dilooday, oo xashiish ilkihii ka galay, oo nolosheedii dhan low level, low level, low level. Naya, I'm higher than you. I'm beauty than you. Fucking I'm smarter than you. Nacalada ku dhasho was. Nacalaad la boholo tihiine. Siilkaan iiga toltolaa walaa anaa boholada niiga tolaa, boholadaa niiga tolaa, tun iyo cerbadaan niiga tolaa. Dadka dhakhtaraa la geeya, waa nii toltolaa, anaa nii toltolaa. Dhakhtar intaan ii geeya aan isoo toltolaa, aan waxaan iiga dhigaa gabar oo bikri ah. Nacalaa siilka hooyadiin ku taale. Habar kasta oo sarqaan ee milyuun safa soo gashay, waxa weeye halkan baan ka jawaabahayaa. Maxaa jawaabay? Siilkaagibaa ah jawaab u baahan. Nayaa, dhashadaada xun ka jawaab oo urayso oo ilaa 90-ka lasoo fuulay oo xashiishku dilooda, taas ka jawaab. Aniga jawaab maaha qofku kaaga baahan. Aniga I'm like your baby, I'm like your gabadhaada, daughtertaada ahay.
Aniga adiga inaa ii jawaabto maahan. Shame on you. Hadday gabdhihii ficiyga ahaa 20 jiradii niiga dhammaadeen iyo 30 jiradii, iska fariistana waan iska kiin burbursanahay. Habar waayeeloo soo jawaabayso waa habal idinla yaabahe, haddana jawaab fiican maba soo daynaysiin. Af Soomaalida waxaa laga 2 bil baa nin kula joogiye, 2 bil baa xaaraan lagugu haysto, sanadaa lagula jiiftaa. Adi aniga isxaan baaba ii samaysa 2 bil haddaa tiri sanado. Siilkaaga xaaraan maahane wax kale ma yaqaano, siilkaaga sina maahane wax kale ma yaqaano. Aniga kitaab jaamaca gacanta keli karaa, nolosheeda ma siinaysan. Aniga xajkaan aan qora dhigi karaa, xajka qorayaan dhigi karaa. Naya, aniga naaskayga xataa saas looma taaban. Ani nin ishkaansaday xataa ima taaba kariyo. Cajirkayga nin ma taaba kariyo, wax kale iska daa. Cajirkayga quruxdeeda loo ku nunuursan kariya. Naya, aqasunaas. Markaasaa waxaa rabtaa adigoo meeshaa ku marqaanta lagugu fuulo masaajid dhagax dhigi karinoo.